Faysal Karate, walaala, saan kuu sheegay un waaye xaaladayda. Marka alxamdulilah, adna waad mahadsan tahay 100%. Intii kaloo islaamana alxamdulilah, iyagana waa u duceyna, anigana intii maaragtay maanta waxay soo taari kartana waa kaasa walaal. Maasha Allah, Faysal, waa mahadsan tahay walaal. Aniga dhaawacan wuxuu igu soo gaaray anigoo South Africa jooga oo dukaan ka shaqaysanayo iyo dhaawacan isoo gaaray. Marka anigoo shaqadeedii howlmaalmeedkeeda ku jiro ay tuugo dukaanka noogu soo galeen, markaasi xabad igu dhufteen.
Sanadku ahaa?
Waa 2012-kii waay, kowdiisii habeenkii oo Christmaska, maaragtay, bisha sanad kale wareegiisa oo habeen sanad cusub maaragtay la galayo ayay ahayd. Marka adiga anigoo markaas 2 saac camal ay tahay ayay tuugada noo soo galeen, dukaanka noo soo galeen. Marka ilaa cilmigiisu adiga dadkii oo dukaanka ila joogay wax dhiba oo saas mawda gaarsiin dukaankii oo yani waa dhaceen nimankii. Se ninka keliya iyo xabadii markaas ka haleeshay xabadii aniga bisuu noqday. Aniga markaas xabadda igu dhufteen, adiga meeshan feeraha oo dhanka midiga iga dhufteen, naaska hoostiisa. Kabacdina adiga xangulaha gadaalay ay wax yeeshay, wax neerbaysay. Kabacdina sidii isbitaal igula cararay. Adiga isla daqiiqada kabacdi koomaan galay. Adiga 6 beri camal aan kooma ku jiray. Adiga koomadii markaan adiga ka baxay oo adiga xoogaa aan joogay, aan bil camal isbitaalkii ku jiray oo anigii dhaqaaq aan lahayn, calooshii qalan tahay. Waxaan ku dhahay anigii dhiiggii iyo waxaan ku dhahay maaragtay calooshiida wixii dhan, dhiiggii wixii dhan hoos marka hore igu laabteen. Bes waxaa la yidhi oo anigana aan isdhaqaajin karin oo qaarka dambe wixii dhan aanan qaadi karin, waxaa la yidhi ninkan waxba kama qaban karno, maxaa yeelay xabadani barleysay ka dhigtay oo qaarka dambe barleys ka dhigtay. Anigana waa qalanahay oo markaasi adiga dhaawacyo badan waa igu yaalaan. Bes kabacdi ninkan xabadda uuna nol kaga saaraa la yidhi, haddaydan maaragtay aydan wax kale hadda noo samayn karin, xabadii ma saari karnay dheheen. Kabacdina waxaa lagu tashtay inaan aniga bilo kabacdi oo 4 bilood camal isbitaalkii aan ku jiray, oo xoogaa ay dheheen exercise iyo waxbaan siinaynaa wiilkan xoogaa maaragtay si maaragtay oo wiilsharkiisa uun isaga uun isu maquuniyo maaragtay ugu socsocdo. 4-tii bilood aan meeshii joogjoogay kabacdi, maadaama meesha wax laygu haynin, wadankiina oo wadan iska yahay maaragtay dadka Soomaalida lagu dhibaateeyo oo wax kugu maqan aan jirin oo wax dee waalidkaana meesha joogin, wax kaloo gacal kaloo fiicanna maanta oon shaqaalahaas oo dukaamada aan ka wada shaqaynaysa aan ahayn oo ayagana jaanis fiican kuu helaynin oo nin walba shaqadiisii iyo burcad iska waardiis uu ku jiro meeshii. Aniga markii jaanis fiican oon kusii joogo oo xataa aan wax ku raaraadsado oo UN wax ku raaraadsado waan heli waayey. Markaasa waxaa la go-aansaday in aniga laysoo celiyo Soomaaliya oo meeshii waalidkii ka dhow yahay in laysoo celiyo. Waalidkii meeshuu ka dhow yahay markii aniga lay keenay oo inta lay keenana meeshii wadanka xoogaa markaasi waxoogaa dhisdhahayay oo hay-adihii waxma wax jirjiraanoo arma maaragtay ninkaani oo maaragtay hadduu wadanka tago oo wax kale oo maaragtay oo caafimaad oo helaa oo yani Turkiya wax helaa. Bis Iraanis iyo Turkiya waxbaa joogaan camal lay dhahay. Meeshii markaa imadanoo saas iska rajale, wadankii wax isbedela ma ku helin oo wax yacni gurmado fiican ma helin. Intaas 4 sano iyo 10 bilood oon dhaawac ahay oon sariir saaranahay, wax isbedelana ma helin. Wax maaragtay maanta yacni dadahoo maaragtay maanta aniga Ilaahay wax igu soo dhiibo oo maanta yirahda ninkana caafimaad aan u qaadaynaa ma jirto. Xagga familigeyga haddii la fiiriyana, waxaan ku dhahay awalba waa xoogaa waa liiteen oo shalayba markaan baxayaba waxaan u tegaba waxay ahayd baahida ani ciddayda ahayd. Marka maanta alxamdulilah, waxa waaye mustaqbalkaygii iyo waxaan ku dhahay maanta horumarkii aan rajeynayay maanta waxay kusoo ururtay inaan maanta sariirtaas maanta fuulo. Alxamdulilah, waxa Ilaahay keenaana maanta maaragtay aan ku shukrinaya oo maaragtay meel aan u dhaafo maanta aan jirin.
Waaya, marka hadda xabadii kugu jirto habeenkii oo kale maxaad dareenta? Xanuun ma kugu haysaa, ma dareenta?
Aniga walaalow Cabdinaasirow, taas walaahi in badan waxaan ku dhahay wax igala sheekaystaanaba arage. Waxaan ku dhahay xabadaasi hoyaad iyo harsi labadaba waa ka waayey. Waxaan ku dhahay way igu jirtaa, xanuun bay igu haysaa, mar walba xanuun baabiyaan isticmaalaa. Waxaan ku dhahay xitaa waa aniga xataa markaan maaragtay xataa aan isleeyahay bal wilsharka xataa fuul, xataa lugaha waxaan ku dhahay aniga dhan xanuunka Dhinacaas iga haysto dartiis xitaa lagu xataa ayna ii qabanin, xataa inaan maaragtay aan meeshii aan rabay inaan dhigo inaan ku istaagi karin lugti, oo yani lugtii ayadoon dareen qabin ah, haddana waxaa iisii dheer haddana kabaabiyo oo xabadaas igu hayso oo xanuun ahoo waxaan ku dhahaa ma dareemayo, balse yacni jirkiya dhaqaaqayo oo jirkiya keligiis iswado oo anigii ma dareemayo, oo lugtayda maanta haddii la goynayo waxaan ka dareemaa maanta ma jirto.
Inta aad joogtay halkan Muqdisho dhakhaatiir mala kulantay? Xaaladaada maxay kaaga sheegeen? Dhakhaatiir aad la xiriirta haddii jiraan, maxaa laguu sheegay?
Aniga intaas aan hadda aan meeshan joogay dhakhaatiir Soomaaliya waa la xiriiray. Dhakhaatiirtaas Soomaalida aan la xiriiray, walaahi dhakhtar walbaan u tago wuxuu leeyahay niyo xaaladaadan wax lagama qaban karo, dhakhaatiir caalamiya iska sugo, amaysan ahayn maaragtay haddii la heli karo maaragtay in meelahaas lagu geeyo oo aan sida Jarmalka oo kale ama Hindiya oo kale iyo niyahow insha Allah iska rajeey, waxa waaye niyaddana iska dilin, waxa waaye nin dhalinyaraha tahay, insha Allah waad caafimaadi doontaa. Marka waxa waaye wax dhakhtar oo yidhaahdo hal maalina xataa wax kaa qaban karaa amba xabadaasaan kaa saarayaa ma arkin. Marka waa iga dayriyeen kuwan Soomaaliya jooga.
Intee wax lagaga qaban karaa ku dheen marka oo haddaad jeclaan lahayd haddii la helayaba in lagu geeyo?
Wallaahi aniga hadeertaan waxaan ku dhahay Hindiyan, kuwa Hindiya oo inta joogaan isbitaal Kalkaal la yidhahan u tegey, iskaan iyo waxbaa layga qaaday, iskaankiya Hindiya loo diray, dhakhaatiir Soomaaliya waxbaa adiga barnaamijkaas aan u kaashaday. Waxay yidhaahdeen kuwa Hindiyaanka waxbaan kaa qaban karnaa, ninkaasi xabadda waa ka saari karnaa. Marka sidaasa marka jawaabtii maaragtay ay soo siiyeen aba xoogaa niyadda ii dhistay oo Hindiyaas dad heli laheyd maanta alxamdulilaahi niyo waad caafimaadi laheyd ayaan taas niyeystay. Dhaqaalihii aan maanta awood u lahayn oo dhaqaalaha haddaan shalayba awood u lahaan lahaa maalintii laysoo sheegaba diyaaraddan hore ka fuuli lahay. Marka alxamdulilah waxaa dhan oo maanta meeshaan igu ciilayaba waa dhaqaalahaas waay.
Waayahay, sidaad ii sheegtay qoysku wax ma haysto maanta, halkan baa jiifta Axmed. Dad Soomaaliyeed oo walaalaha muxsiniin ah baa ku daawanaya, maxaad ka codsan lahayd dadkaas?
Wallaahi aniga dadkaas maanta intii islaama iyo intii Soomaaliya oo maanta muslimiin oo meel walba adduunka joogto waxaan ka codsan lahaa qofka Ilaahay maanta maaragtay wax u dhiibay oo maanta maaragtay qof walaalkiisa oo dhibana maanta maaragtay wax maanta u qaban karo inay maanta wax ila soo gaaraan oo maanta xaaladaas maanta aan ku jiro. Maanta nin mustaqbal leh oo dhalinyaro ah ayaan ahay, 4 sano iyo 10 bilood ayaan meesha saaranahay alxamdulilah. Intaas aan fadhiyana maanta yacni maaragtay Ilaahay un baan maaragtay weheshanayay oo maanta yacni maaragtay qof yacni xag Alle maanta ka fog ma ahayn. Waxaan ka codsanaya dadkaas maaragtay walaalahaya maanta intii maaragtay wax i tari karto inay maanta ila soo garab istaagaan, kii ducaa i tari karo iyo kii maanta wax i tari karo xoolo maanta i tari karaba inuu caafimaad maanta maaragtay waxaan ku taga maanta laysiiyo. Magacayga waxaa waaye Axmed Maxamed Cali, nambaradaydana laga heli karana waxaa waaye 00252615331370, iyo nambarka kale oo ah 002526175501010.
Waxaan rajeynaynaa insha Allah in dadka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwii ku caawiyo, isla markaana garab iyo caawimaad aad ka hesho. Axmed, adigana Ilaahay ha ku caafiyo.
Aamiin walaalayaal, adinkana Cabdinaasir waa mahadsantahay.